Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, caalamka oo dhan ayaa qiraya in ay Soomaaliya uga tageen miro la yaab leh oo ku saabsan ciidankii awoodda badnaa ee loogu tababaray Soomaaliya dalka Eritrea. Waxaana caalamka uu ku qiimeynayaa guushii siyaasadeed iyo midii militari ee ay ka tageen Fahad iyo Farmaajo saddex arrin oo waaweyn. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena Xidigaha Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa ay ahaayeen laba shaqsi oo isku dhaarsaday horumarinta dalka Soomaaliya. Waxay ahaayeen laba shaqsi oo aan ka kaftamin dulminta dowladnimada iyo duminta dowladnimada. Cid kastoo Soomaali ah ama ajnabi ahna gacan bir ah isaga qabanayay. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxay ahaayeen kuwo isla socday mar walba oo tallaabada ay qaadayaan ka fikirayay, kuwo aan ka cabsan cadowga gudaha iyo kan dibadda, kuwo qaata go'aano xasaasi ah oo caalamka oo dhan ka yaabiya oo ku saabsan awoodda dalkooda, madax bannaanida dalkooda dhuleed, tan siyaasadda, tan cir iyo dhulba, tan ciidannimo, wax walba oo Soomaaliya ay leedahayna Soomaaliya Soomaali baa leh ayay oran jireen. Fahad iyo Farmaajo waxyaabaha aadka loogu ammaanay oo caalamka iminka uu la yaaban yahay waxaa ka mid ah dhisidda ciidan qaran oo awood leh, lagu kalsoonaan karo, oo aan shaqo ku lahayn ama aan tabaynin in ay garab ka helaan ciidamada ATMIS iyo kuwa kale ee caalamka inta badan. Waxaana la arkayay shantii sano ay joogeen in awooddooda ay isugu geeyeen dhisidda ciidan Soomaaliyeed oo hami leh, oo wadaniyiin ah, oo aad iyo aad u dhiiran, oo uu wanaagsan yahay miirkooda, islamarkaana niyaddooda ay dhisan tahay. Waxaana uu shaaca ka qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dhowr jeer oo hore in khatar badan ay u galeen dhisidda ciidamadaas, maxaa yeelay dowlado badan oo waxaa jiray diidanaa in Soomaaliya ciidan ay yeelato. Sidoo kale Farmaajo ayaa sheegay in mararka qaar khatar xooggan ay la kulmi jireen isaga, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo ra'iisul wasaarihii markaasi talada joogay inta aan la bedelin, Xasan Cali Khayre. Wuxuuna tilmaamay in Kenya ay ka mid ahayd dalalkii dhibaatada xooggan ku hayay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, islamarkaana ay u dulqaateen maadaama dal iyo dad Soomaaliyeed ay wax ka sugayaan ay tahay in ay juubjuubka iska dhageystaan danahoodana ay wataan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Farmaajo waxa ay dib u habeen ku sameeyeen ciidamada. 18,000 oo askari ayay dowladdu sheegtay in dib u habeen ay ku sameysay, kuwaas oo qabyaalad aan lagu soo xulin, qof walbaana aqoontiisa uu ku yimid. Askariga haddii dable uu yahay haddii sarkaal uu yahayna lagu qiimeynayo waxqabadkiisa dalka, mushaarkiisana uu helayo 28-da ilaa iyo 1-da bisha. Taasi oo wax badan ka beddeshay niyaddii ciidanka xoogga dalka, oo la waayey ciidan qaran oo wax dhacaya, oo la waayey ciidan qaran oo wax dilaya, oo la waayey ciidan qaran oo mar walba ka shaqeynaya dhibaatada ummadda. Laakiin markii dhisidda hawshaas ay socotay, waxaa jiray mas'uuliyiin badan oo uu ka mid yahay madaxweynaha iminka talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaca ka qaaday markaasi in Farmaajo ciidankaas uu u dhisanayo in awoodda dalka uu kula wareego. Taasi oo Farmaajo dhowr jeer oo hore been uu ku tilmaamay. Sidoo kale dadka arrintaas beenta ku tilmaamay waxaa ka mid ah Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo isagu runta u sheegay guud ahaan mucaaradka, shaacana ka qaaday in ciidankaas ay yihiin ciidan Soomaaliyeed, Farmaajo uusan lahayn, Farmaajo ciidankaas gurigiisa uusan u wadanayn, haddii xilka uu ka tagana ay ummadda Soomaaliyeed u adeegi doonaan, haddii uu joogana ummadda Soomaaliyeed ay u adeegi doonaan. Maxaa yeelay ciidanka qaranka waxaa mar walba iska leh dalka ee shakhsi gaar ah oo iska leh ma laha. Laakiin mucaaradka xilligaas waxay u arkayeen in doorashada uu ku boobi doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ujeeddo gaar ahna uu ka leeyahay ciidankaasi. Haddaba saddexda arrin ee caalamka sida weyn uga yaabisay ee ciidamada xoogga dalka dib u dhiskooda lagu saleeyey ayaan halkan kugula wadaagayaa. 1, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxay ku dhiiradeen, iyagoo kaashanayay ra'iisul wasaarahoodii Xasan Cali Khayre, in markaasi ay tallaabo kasta u qaadaan in ay helaan ciidamo tababaran oo ka duwan ciidankii hore ee Soomaaliyeed. Tababarka ciidamada waa uu kala duwan yahay. Inta badanna ciidamada loo soo tababaray 5-tii sano ee xafiiska ay joogeen waa ciidamo ku takhasusay la dagaalanka argagixisada. Waxaa tusaale kuugu filan oo caalamka uu soo bandhigayaa in ciidamada Soomaaliyeed maanta AMISOM aysan la socon ama ATMIS oo ay ku sugan yihiin furmaha dagaalka, iyagoo shacabka garab ka helayana ay Al-Shabaab ka saareen in badan oo ka mid ah gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, meelo koobanna ay Al-Shabaab halkaasi uga harsan yihiin. Ciidanka Danab. Ciidanka Danab ayaa si gaar ahaaneed caalamka u hadalhaya. Waa ciidan dowladda Maraykanka ay tababarto oo mushaaraadkoodana ay bixiso. Ciidankan waa kuwo dalaayadaha ku booda, waa ciidan qabiil ka maran, waa ciidan xitaa bulshada aan laga dhex garanayn oo maalinkii iska dhex jooga bulshada dhexdeeda, habeenkiina howlgal aada, ama Bu'aale inay ka degaan ama Jilib ay ka degaan ama Saakow inay ka degaan ama meel Al-Shabaab ay ku kulansan yihiin in loo farmuuqo oo ay ka degaan oo ay Al-Shabaab tallaabo ka soo qaadaan kadibna iska soo laabtaan. Waxaana ciidankan la sheegay sirtooda in aad ay u xafidi jirtay dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo la arkayay in markaasi si gaar ahaaneed dowladda ay ugu tashanaysay. Qodobka labaad, ciidamada Gorgor iyo kuwa Haramcad ayaa caalamka sidoo kale ka yaabiyey, iyadoo Al-Shabaab ciidamadaas ay aad uga baqaan, mucaaradkiina ay ka baqi jireen. Waana ciidan aaminsan oo keliya dal mid ah, islamarkaana xitaa federaal iyo iska daba wareegga maamul goboleedyada ciidan aaminsan ma aha. Midda saddexaadna waxay tahay iyadoo la yidhi Farmaajo go'aan rasmi ayuu ka qaatay Kenya, Imaaraadka iyo dalal kale oo la mid ah oo markaasi caqabad ku ahaa in ciidan Soomaaliyeed loo dhiso guud ahaanba dalka Soomaaliyeed. Kenya walaac ayay ka muujisay ciidankeena Soomaaliyeed markii ay xiisaduhu ka taagnaayeen xadka dhinaca Mandheera iyo gobolka Gedo, taasi oo dadku ay ku fahmeen inay tahay wax aad iyo aad cajiib u ah. Hadda caalamka waxyaabaha uu hadal hayo waxaa ka mid ah, daawadayaal, dhalinyaradan laga soo celinayo dalka Eritrea oo isugu jira booliis, military, nabad sugid, ciidanka badda iyo ciidanka cirka, islamarkaana ah ciidan aad u tababaran oo ku dhowaad 4 sano ku maqnaa dalka Eritrea. Qaar ayaa dhintay, waa sax sida wararku ay tilmaamayaan, qaar ayaa xanuuno qaba, laakiin waa ciidan tababarkooda aad ay u adag yahay oo la leeyahay Al-Shabaab kuwii soo afjari lahaa hadda ayay dalka soo galeen. Iyadoo xaaladaas oo dhan ay taagan yihiin, haddana dadka ee taageersan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin Farmaajo haddii ciidan uu dhisay maalin ma isagaa meel weeraray? Farmaajo xagguu ayuu qabtay? Xasan Sheekh 6 bilood ayuu joogaa, waa kaas waad aragtaa in gobolladii dalka uu xoreynayo, in Al-Shabaab godkooda biyo ugu soo galeen, in maalin walba 60 70 Al-Shabaab la dilayo, in Al-Shabaab ay isa soo dhiibayaan, filinkii Al-Shabaab inuu dhammaaday. Farmaajo laakiin wax tallaabaha oo uu qaaday ma jirto. Laakiin waxaad ogaataa Farmaajo in 5 sano diyaargarow uu ku jiray oo ciidankan uu diyaarsanayay oo uu ku fikirayay haddii uu dib u soo laabto in boorka uu ka jafo howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab, kadibna la soo afjaro kooxdaasi. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan gaarka ee aan uga hadlaynay awoodda ciidan iyo weliba tan qaran ee ay ka tageen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ra'iisul wasaarahoodii hore Xasan Cali Khayre ayaan barnaamijkan ku soo koobaynaa. Adigu fikirkaaga qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.